Xafiiska senatorka Wajeer, anoo senatorka Wajeer Cabaas Sheekh Maxamed, nimankii businessmankii iyo contractor waan fadhiisanay, dadka socdaan kulli maahan. Marka waan hadalnay, waan falanqaynay arrimihii, wixii jira baa la sheegay. Marka maxaan ku heshiinay? Magaalada inaan dejinno, magaalada qaylan ka yarayno, lacagtana aan la doono. Maxaa mid ugu horeysa waxaan dhahnay governorka iyo madaxda kale waa inay dadweynihii ay diyaar u yihiin, ay dadweynihii ay ka dhegeystaan kale codka ay dhegeystaan, oona governorka iyo madaxda kale anoo ku jiro senatorka inay mar Allahi markii dadweynaha reer Wajeer inoo baahdaan ayna heli karaan. Maxaa yeelay haddii la hadlo maxayna ama dhibkaa kale waa yaraan lahay aad iyo aad. So waxaan rabaa dialogue in la waxeeyo, insha Allah. Midda kale maxaa waaye, maxay codsadeen madaxdii iyo shacabkii, representativekooda, businessmenkii iyo contractorkii inay fadhi yeeshaan oo lagu heshiiyo magaaladii sidii hore kala wadi lahay. Magaala dhib baa jiro, dhaqaale xumaa ka jiro, lacagta badi way maqan tahay. Lacagta ayadaheed si lagu bixin lahay oo maaragtay waxa la dhahaa road map la waxeeyo. Midda kale waxaan dhahnay dadka contractors weyn oo qaar ka Mombasa iyo Nairobi, waa reer Wajeer qaarkood, laakiin becsharooda iyo waxooda kulli maxay geysteen Nairobi iyo Mombasa. Dadka ayaga hadda qaateen project kale weyn oo lacag badan ah, maxay laga dacwooday ragga ayaga ahay contractor ama gabdhihii inay maaragtay materialka ay magaalada ka gadanaynin, inay maaragtay shaqaalihii hadda dibadda kala imaadeen, inay maaragtay gaariyaal hadda la imaadeen. Marka dadkii matalayay musturkii iyo contractors kulli waxay dhaheen maxaan rabnaa wix Allah Wajeer laga helayo, material ahaya, gaari ahaya, inay meeshaan laga qaato si lacagta meesha ay magaala ku noqoto. Midda kale maxay ahayd in maxaa dhahay waqtigii hore governorka 2013 2017 maxaa jiri jiray protocol desk, meel governorka looga soo hagaaga qofka dan kala governorka meel wax lagu qoraya. Marka ayada buugga asiga la qoro oo la furo, buugga asiga loo geynaya oo qofkii ina dan ka lahaa governorka ina arko governorka as waqti siin jiray oo dadkii dhib qaba ama dadkii tala kala hayo ay governorka si raqiis ku heli jireen. Laakiin hadda beryaha ma dhacdo. So maxay codsadeen governorka inay sidii ay ahayd ku soo celiyey magaalada, si dadweynihii dhibkooda iyo wixii dhibaya aad ku ogaada. So waxaan filayaa inaan governor yeeli doono. Maxaa kaloo ay dhaheen reportkii authority, I mean audit hadda la waxay oo maalin hore governorka anigu ku daan joogni, maxaa jira shaqo la qabtay oo badan oo la leeyahay waraaq baa ka maqan, waraaq LSO ka maqan, opinion ka maqan. Tii ay yahayd maxaan u arkaa inay tahay qalad ka socdo filing, fileka waraaqaha la geliyey, filing security iyo systemka maxay faylaha meel badan marayin. So qofkii wax ka bixin raba ama qofka adiga kale ku tartama hadda wax ka bixin karaa. So maxay codsadeen systemka in la bedelo oo laga dhigay computerized, wax kasta every stage fileka iyo waraaqiis kulli computer la geliyay, si adduweynaha kale ay tahay. Oo saada qofkii u baahan haddii qadaad qof aad ka bixiyo in computerka lagu noqon karo. So in system la dejiyo bay codsadeen. Midda kale maxay dhaheen lacagta Nairobi ama dadka weyn la siinaya kilix, maxaan rabnaa lacagta ayada ahayd ama contract ayada ah inay la qaybiyo oo ninka awood u laha oo countiga joogo in la siiyo dadka. Maxaa jira dad oo masturka ah ama contractor ah oo halkaa degan yaa jiraan awood u leh inay shaqada ay qabtaan. Haddii awoodda ka batana maxaa kaloo haddana wixii yar maxay haddii guri la dhisayo kuwa iswiid keena, kuwa carro keena, kuwa kale waa in la qaybiyo sidoo lacagta ay magaalada kuwa kale ay gasho. Mid kale waxaa la dhahay contract bixina maxaan doonaynaa lixda sub county Dad ka socda inay ay ka wada faa'iidaan, maaha inay meesha kale ku socoto ama dad kooban ay waxayaan contract. So way si maxay yeelay haddii lacagta waa meel walba inay garto, waa inay Buntay tagta, waa inay Habaswein tagta, waa inay Qorxada tagta, haddii magaaladii lacagteedii inay ayaga kusoo dhex muuqato. So tii ay codsadeen nimanka. Marka midda kale maxay dhaheen? Dhowr jeer baan madaxda la fadhiisinay. Maxaan doonaynaa wax macquul ah oo isku ogolaanay oo commitment ah inay lacagtaan la bixinaya in kale noola ballan qaado, hataa haddii qaadanaysa intaas sano qaadato, laakiin wax aan maarata cad oo lacagtii maqaneed in meel maarata loo soo aado, hataa governor dambe lacagta ay kulle dhamaan weyso, meel system ah oo lacagta iyada ahayd looga bixiyo oo commitment ah in la lahaado. Maxaa kaloo dhaheen? Guddiga baaraya contract la waxay oo soo waxay qoraalka audit reportka wax badan bay ka tageen. Qaar maxaa la dhahay lama ogo baasha inay ay jirta inay kale. Qaar maxaa la dhahay ammaan awgeed meesha loo geli wey. Qaar maxaa la dhahay maxaa ka maqan waraaqiya. Marka waxay dhahay guddiga ayaga maxaan rabnaa dadka mas'uulka iyo dadka contractorka in loogu daro, dad loogu daro, so that ayaga dadkooda indhahooda waxba kusoo arkeena, si dadweynihii ay ugu sheegaan dad anaa joogay meesha, chairmanka chair baa joogay ama qof kale ayaga ay doorteen aa joogay, si magaa beri aan lasu inkarin. Kama dambaystii maxaa la dhahay? Maxaan ka codsanaynaa dowladda governorka countiga iyo madaxda in la dedejiyo lacagtii si loo qaybin lahay. Weliba maxay codsadeen? Dad maxaa jira lacag yar iska laha, dad maxaa jira 1,500,000 ka maqan tahay, laakiin maanta hadday helaan ay nolol u tahay. Dad maxaa jira 3 milyan iyo kale wax, dad maxaa jira 100 milyan ay ka maqan tahay kale ama 50 milyan. Maxay dhaheen in kudi isku celiyo ay dhicin dadka dadkii wax yar laha in lacagta qaar laga siiyo, kuwii wax weyn lahana ay qaar lacag laga siiyo, laakiin ay dhicin inay dadka weyn wax weyn laha kalex, sida hadda kale ay dhaheen dadka lacagta lacag baan qabaa ay dadka lacagta qaata. Marka waxay dhahay lacagtii maxaan rabnaa in balance la subiyo, noola qaybiyo wixii 5 million ka yar, lacagtii dadkii lahay ee wax lacag soo gaartay, wixii dadka weyn ayaga lacagtooda ay qaataan say u gaartaba. Midaas intaasaan kusoo dhamaynay. Waa billahi tawfiiq.
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Anigoo chairman Wajir County Cabdinaasir Kontoma, maanta alxamdulilah waxaan la kulannay senatorga Wajir County. Arrimihii oo dhibaatadii ay Wajeer ka taalay aan ka tashanay, intaasoo qodob aan ka hadalnay. Marka waxaan ku heshiinay inuu qodobyaashii aan ka hadalnay inuu senatorga asagana oo shaqo ka qabto oo governor la fadhiisto, madaxdii Wajeera la fadhiisto, insha Allah. Marka haddaan yarta taabto, midda ugu horeysa waxaan dhahnay dhibku wuxuu ka imaaday hadal la'aantii dhexdeena anakiyo governorka. Haddii lacala maanta hadalka maanta aan warkii aan sheegno ama codsi aan governor aan ka codsano oo toos aan ku heli lahayn, dhibaatada maanta meesha ma soo gaari lahayn. Midii labaad, alxamdulilah, maandheed waa yar qaylinay, dukaamaha xirnay, laakiin isla markii odayaal uu soo diray, odayaashii iyo hadda senator noo imaaday waan sharafnay, sharaftaas daraaddeed aan ku qaadanay. Marka arrimihii aan maanta aan la fadhiisanay aan dhahnay sidii aan ku gali lahayn, insha Allah. Midii ugu muhiimsan oo aada ugu muhiimsan oo aan u qaylinaynay waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha Wajeer seen ku soo seen ku aan dhaqaalihii kor ugu soo qaadnaa. Waxaan istusnay wixii oo project ay dadka ay ka maqnaayeen, ha yaraata ha badnaata. Waxaa haddaad fiirisa dadkii lacag yar a ugu badan. Haddana waxaan ogyahay qof oo 700,000 ay ka maqan tahay, qofna intaasoo milyan ay ka maqan tahay. Marka waxaa istusnay, maadaama as governor as ballan naga qaaday oos mar horena noo sheegay inaas 520 milyan budget soo geli, budgetkii haddana as noo ogol yahay senatorga as dabagelahaya iyo county madaxda inay iskugu imaadaan ay ka tashadaan. Waxaan dhahnay wixii oo 3 milyan ka hoosa oo la arkaa in lagu bilaabo, maxaa yeelay wixii la arkaa guri dhisan, isbitaal, underground tank, fencingka, wixii muuqdo. Waxaan dhahnay aan ku heshiin inay kuwaas laga bilaabo. Hataa jidna gravel waa wax muuqdo, maxaa yeelay waa meel murram lagu shubo.
Laakiin wixii kale aan iskugu soo noqon haddana, insha Allah. Marka arrimahaas aan ka hadalnay. Arrimaha kale aan ka hadalnay waxaa waaye inaan arrintii oo Wajir County dhib iyo dheefteba inaan haddana isku soo la celiyo. Maxaa yeele, haddaad fiirisa, waxaa laga sheegtay shaqaalahan shaqadan weyn kulli alaabeed inay Nairobi laga keenahay. Marka waxaan dhahnay kol ay dadkii hardwareyaasha hadda Wajeer oo kale hardwareyaasha 45 wa, hataa haddii shan hardware la siiyey oo la dhahayo 50 50 shilin saarta, dhaqaala waa meesha uu geli lahay. Waxaa kale aan istusnay raashiimahan oo bannaanka laga keenahay inay wareegto ay noqoto. Maxaa yeele, wholesaleyaasha inaa haddana ayakana la siiyo shaqadii. Maxaa yeele, haddii maanta la dhahaa bariisaa la keena, emergency mar walba waa iska dhacaa. Haddii la dhahaa bariisaa la rabaa, inaa loo qaybiyo oo la dhahaya adintaan keen, adintaan keen, adintaan keen. Marka waxaan dadka dadweyne uu sheegaa, anaka arrimihii aan ka hadalnay, sidii senatorgu sheegay, waa la qabnaa, waa dhammaysanay, sidaasaan ku dhammaysanaa. Beledka in la dejiyo shacibkan. Haddana waxaan kugu celinaa halkoo shay: wararkan aad mar walba sheegaysiin oo anaka weli aan sheegin, dhib unaad wadiin ma ogin, dheef ma wadiin, joojiye. Maxaa yeele, anigoo chairman aniga war hadda ligahay ma laha. Mar walbana waraad sheegaysiin, warkiina waana soo gaarahaya. Press conference-kan oo badan naga dhaafa. Dowladda da idinku dhex jirtana joojiye. Sidaas hal laguma gaaray. Raggan oo mar walba hadlaa idima roono, dhib ina idinkaa wadiin. Marka aniga waxaan dadku u sheegaynaa waa lidiin maqan yahay. Alxamdulilah, maanta senatorga ama suuqii qaaday waa la dadaalaynaa, annakana waa dejinaynaa. Dhib kale ma lahayn annaka markaan buuqaynay waa unseen wax ku helnaa. Maantana jid aa noo soo baxay.
Magacayga Cabdifaarax yahay. Horta waxaan mahad u celinaa senator maadaama uu imaaday oo wixii murun ahay iyo qaylahay ay dhibeen, si fiicanna arrintii aan isugu afgarannay. Gabanaha naftiisana inuu waxaan dareensanahay uu asaga uu wakiil ka yahay senataha oo madaxdii ay isla wada yihiin oo laga soo doortay magaaladan. Waxa oo constituency marka laga reebo woman rep iyo senator iyo governor laga soo doortaa. Taas waa meel kasta oo kuuraha oo Wajeer ku taalo kuuraha loogu soo riday. Xaqna waxay u leeyihiin in markii dadka weynaha ay qayliyaan inay soo dhegaystaan ay ugu imaadaan. Maadaama hadda ay madaxda kale ay maqan tahay, senatihiin uu imaaday, ayaga waxaan dareensanahay inuu asaga wakiil ka yahay. Marka wax alla wixii senataha aan isku afgarannay waa ku taageeraynaa. Asna waxaan ka codsanaynaa inuu fuliyo. Magaaladan waxaan u sheegaynaa annaga dad oo inaa rabsho kiciyaan oo dhib keenaan ku jiro ma aheen. Dhibka hadda senatahan u sheeganay oo gabanahan hore ugu sheeganay un baan rabnay in nalala maqlo. Reer Wajeerna waxaan marka u sheegaynaa kuwa annaga hadda lidka nugu oo wax naga sheegayo oo nimankan waa niman danaystayaalna dhahay, ayagana waxba uma qabno. Kolley siday u arkaayeen ayaga la tahay. Waxaan rabnaa in reer Wajeer ayna maqlaan, magaalada la dejiyo, madaxda laga warsugo oo aan dhinaco isula jaan qaadno si magaalada ay horumar ku yeelata. Sida loo sheegay nimankiina presska nafteeda quotingka faraha badan oo maaragtay dadka la quote garayna inaad naga yaraysiin. Marka insha Allah idinka naftiin reer Wajeer aad tihiin. Waxyaabihii dhib oo communitydaana wax kasta ka muhiimsan waxaa jira. Nin kasta oo lasoo doorto marka in doorasho asraba saanaan yeelaa, intaan yeela uu leeyahay, marka kalena waa aamasa. Marka wixii dhibka dadweynaha ah ka hadla nimanyahow, idinka naftiina, dadkiina gazetka, I mean presska. Hadda roob aa daay, ceelashii waa biyo keeneen. Ceelasha hadda waxay rabaa in sun lagu shubo, I mean lagu shubo chlorine, daawo lagu shubo. Kaneeco badanaa kacday, in la buufiyo. Geedka calagaroobka la dhihi jiray hadda waxaa yeelaa roobka magaalada waa xirmaysaa. In waxyaabaha oo communityda oo xasuusinta u baahan inaad nafteeda aad baxdiin ood magaalada wareegtiin ood soo waxyaabihii oo jar aad soo tebisiin.